Kuwani waa quburo, kuwani waa kuwii dib u soo aasaaray gumaysi ay Liverpool ku xukumi jirtay qaaradda Yurub. Kuwani waa jiil dahabiyo ka soo muuqday dhulweynaha Anfield si ay bandhig cajiiba uga sameeyaan garoomada ku teedsan caalamka. Waxay galaangalkooda bilow uga dhigeen gaadhidii fiinaalka koobka UEFA Champions League 2018, inkastoo ay waqtiga u waayeen Dooniyo saaxiibadii, laakiinse waxay gundhig uga dhigeen u tartamista horyaalka Premier League, waxayna gaadheen heer ay neefta ku dhejiyaan kooxda Manchester City oo hal dhibic qura kaga qaatay horyaalka. Liverpool ayaa ku ilowday taa qaadidii koobka UEFA Champions League oo ay ka xayuubsadeen kooxda Tottenham Hotspur, weliba bartamaha Wanda Metropolitano, si ay u xaqiijistaan midkoodii lixaad ee taariikhda, si ay markaan hormuud ugu noqdaan xoogna kula wareegaan kubadda England, fiiro gaarana siiyaan milicsiga Premier League, ilaa heer ay xilli ciyaareedkan gaadheen inay hoggaanka ku qabtaan 25 dhibcood, weliba horta Sky Blues, si ay u tusaan awoodooda uguna diraan baaq ah inay Liverpool tahay koox aan la loodin karayn lana hiigsan karayn halgankooda, taasina ay u sii raacdo inay iyaga keliya yihiin ka taliyayaasha gudaha UK. Ileen awalba waa lagu ogaa qaaradda Yurub, laakiin gacan ku haynta England ayaa ku qaadatay ilaa muddo 30 sano ah. Haddii aad tahay mid ku magacaaban Liverpoolays, ku bishaarayso hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare Boris Johnson, isagoona carabka ku adkeeyey in lagu soo laaban doono horyaalka Premier League isbuucyo gudahood, si beri looga noqdo khasaare ku yimaada PFA iyo kooxaha horyaalka ka dhisan. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cilmi, wararka Yuusuf Maxamed Miidi.